Inaad u diyaargarowdaan waajibka qaranka Soomaaliyeed inaga sugahayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn oo waaxida. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, 18aad, maalin wanaagsan. Maanta taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha guutada, saraakiisha, macallimiinta tababarka bixinaysa, culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ka socda wasaaradaha, guutooyinka halkan guutada ku sugan iyo saraakiishooda iyo dableydooda, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay noo tahay maanta inaan meeshaan wejiyadiinna quruxda badan inaan soo hor istaagno, inaan ini aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa oo idinkaga mahad celinayaa shaqada aad ku jirtaan oo aad u haysaan waddankiinna, dadkiinna iyo dalkiinna, oo aad naftiinna iyo dhiiggiinna u bixinaysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhiigga iyo dhiidka aad bixinaysaan Ilaahay haynu kugu beddelo sharaf iyo karaamo, janno Ilaahay haynu kugu beddelo, cibaado Ilaahay haynu kugu beddelo. Waxaan u ducaynaynaa intii aan ku jirnay halgankaas dadkii aan waa jeclayn oo shuhadada ahaa oo naga shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto, shuhadadoodana ha u aqbalo. Maxaa yeelay waxay ku dhinteen gacan dad manaxayaala oo dalka iyo dadkaba dhibaato ku hayo. Aad og tihiin shalow ugu dambaysay inay qarxiyeen suuq weyn oo ku yaalay magaalada Beledweyne oo dad shacaba oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo iska dukaamaysanaya oo waddooyinka marahaya ay ku baabi'iyeen. Marka nimankaas cidday dilaan waa ahlu janno. Culummaduna waa inii sheegtay, diinta islaamkuna waa sheegtay, waa nimankaas dadka masaajidda ku laynaya. Runtii ciidankan halkan 18aad oo Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dalkaba waxaa ugu fadhidaan ahmiyad weyn. Waxay inii hayaan sharaf, waxay inii hayaan karaamo, waxay inii hayaan jacayl. Sida aad ugu shaqaynaysaan ummaddiinna, naftiinnana ugu huraysaan, dhiiggiinnana ugu bixinaysaan. Dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka lugtuba waxay inla garab taagan yihiin wax kasta oo waajibaadkiinna aad ku gudanaysaan. Heel iyo hooba waa inla garab taagan yihiin. Aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shaqooyinka aad qabanaysaan. Waxaan ku jirnaa waqti dagaal, si aad ogtihiinba, oo dalka dhan dagaal ku jiro oo nimankaas dadka Soomaaliyeed lagaga wareejinahayo. Dagaalkaas waxaa la maraa maalmo kulul, maalmaa la marayaa. Maalmaha waxaa ka dambayn doona maalmo qurux badan. Waxaa ka dambayn doona waddankeennoo amni ah. Waxaa ka dambayn doona innagoo kulligeen wada faraxsan. Waxaa ka dambayn doona innagoo ta ka baxana askariga laga fasaxa Xamar Gaalkacyo uu gaarigiisa ku tegi doono. Baan rajaynaynaa inay ka dambayso. Waxaa ka dambayn doona askariga laga fasaxa Xamar oo Baydhabo ku taga asagoon cidna ka walwal qabin. Waxaa ka dambayn doona askari kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu helo maamuuska iyo sharafka uu xaqa u leeyahay, inuu u noolaado sida ciidamada adduunka u nool yihiin. Markii aan shaqayno, waddankeenna aslaaxinno, amnigiisa iyo kala dambayntiisa soo celinno. Waxa aan u dhimanaynaa waa in dadkeennu ay helaan amni, waa in dowladdeennu ay awood u hesho ay ku shaqayso oo dadkeeda ugu adeegto. Waa inaan ka dhex saarno nimankaas dhibaatada ku ah horumarka waddanka hortaagan, oo aad dareemaysaan meelihii aad tagteen oo dhulka aad ka howlgalayseen dhibaatada gaartay iyo siday uga haraan meelaha kale oo ugu dambeeyaan, inaan nolol ka jirin, wax nolol oo bini aadan ku noolaada inuusan ka jirin. Taasaa markhaati idinkaga ah nimanka inay cadow yihiin.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortiinna imaado, idinla kulmo. Waxaan dhegaysan doonaa dhammaan riboodyadiinna iyo xaaladihiinna iyo idinkiyo taliyayaashiinnaba. Halkaanaan ku wada sugnaan doonaa, waana inii imaan doonaa marar badan, waana isla howlgeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinahayaa inaad u diyaargarowdaan waajibka qaranka Soomaaliyeed inaga sugahayo. Waa ku faraxsanahay maanta inaan arko, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan inii rajaynayaa guul. Waxaan inii rajaynayaa intii dhimato oo inaga shahiidaana inay shuhado noqdaan, inta noolna inay darajo iyo billado iyo sharaf ku noolaadaan. Innaga oo waddankeenna xoraysannay, nimankaana ka saarnay, inaan ku dabaaldegno, aan ku tartanno askari hebel meeqa biladooduu qaatay, biladiisu ma dahabbaa, biladiisu ma qalinbaa, meeqa darajuu dallacay. Intaas inaannu haddii Alla idmo ku tartanno baan rajaynayaa. Waa guulaysanaynaa, haddana waa guulaysanay. Howlgalku markuu bilaabanahayey sanadkii lasoo dhaafay oo dagaalka dowladdu ku dhawaaqday aan gelaynay Matabaan, meesha Bacda la yihahda, askariga ugu horreeyey nooga dhintay markii dagaalkaa lasoo bilaabahayey oo ka tirsanaa ururka saddexaad iyo askari ka tirsanaa qaybta 21aada maalintaa ku dhintay. Maantana dee waa ogtihiin meesha xaaladdu marayso oo laysku haysto. Intaas dadka Soomaaliyeed oo ciidamada deegaamada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasanoo lasoo dhaafay dagaalka guushaa weyn baa laga gaaray. Mid kasta iyo meel kasta oo la qabanayay caqabadeeda iyo culayskeeday lahayd, laakiin intaa midna nama joojinayn ujeeddadii iyo halgankii aan lahayn ilaa aan ka gaarno, oo ah inaan bannayno dhulka u dhaxeeya Xamar ilaa Gaalkacyo, oo uu noqdo sida Aadan Yabaal iyo Cali Gaduud iyo Moqokori iyo Teedaan iyo dhulkaas sida nimanka looga nadiifiyo inaan uga nadiifino ayaa inoo ballana haddii Ilaahay idmo. Waxaan ii rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo wax badan oo aan ku farxi doonno kulligeen, shacabka Soomaaliyeedna ku farxo, inaan inaguna arki doonno, aan heli doonno baan rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, xoogga dalku ha guulaysto, xoogga dalku ha guulaysto, guutada 18aad ha guulaysato, ururka toddobaad ha guulaysto, ururka sagaalaad ha guulaysto, ururka 10aad ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay inaan ina aragno. Waxaan rajaynayaa dabcan wixii abaalmarino iyo loogu talagalay iyo wax kaleba taliyihii baa jooga, isagaa insha Allahu tacaala aan ku arki doonnaa.